Waa u mahad celinayaa saxaafadda nagu soo booqatay goob ka mid a goobaha diiwaangelinta oo xilli habeena shaqaynaysa. Habeenkii 10aad magaalada Laascaanood waxaa ka socda diiwaangelintii codbixiyaasha oo si habsamile u socda. Dadku si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Howlwadeennada ka shaqaynaya ee diiwaangelinta waa uga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh ay ugu adeegayaan bulshadooda habeen iyo maalinba, iyagoo u heelan inay sida ugu wanaagsan ugu shaqeeyaan. Sidoo kale bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan, ay isu diiwaangelinayaan. Waxaan halkan la wadaagayaa fariin ah bulshada inay isdiiwaangeliyaan. Muwaadin, codkaagu waa xaq dastuuri oo aad leedahay, fursaddaas inaad ka faa'iidaysataa waa muhiim.
Halkan waa suuqa Wadhacda ama meesha lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta. Halka maanta waxaan ka daahfurnay seejo guuraysa oo warwareegaysa si aan u diiwaangelino maamooyinka aan fursadda u heli karin inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta. Dadkuna aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaa muuqata rabitaan badan oo ay rabaan dadku inay isdiiwaangeliyaan. Runtii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee diiwaangelinta oo iyagu mar walba u heelan inay qabtaan shaqooyin dheeraada, xilliyo dheeraada.
Diiwaangelinta hadda xilligan aan joogno waa 7:10 oo habeennimo. Dabcan waxaa laga yaabaa ilaa 10-ka habeennimo inay gaadhsiiyaan shaqada sida ay u wadaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay u shaqaynayaan, runtii kartida iyo aqoonta iyo dadaalka ay wadaan waa uga mahadnaqanaa shaqada ay wadaan. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr aljazaa.
Caawa waxaa lagu jiraa iyadoo xilli habeena diiwaangelintii ka socotay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dadku si habsamin oo fiican oo qurux badan bay isku diiwaangelinayaan, iyadoo aan u mahad celinayno booliska sida quruxda badan ee nabadgelyada u sugayaan habeen iyo maalinba. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan dadka u soo jeedinaynaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda, inay dadku isdiiwaangeliyaan oo kaadhka qaataan, kaadhkaas inay qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Kaadhkooda iyagaa waxaana ku dooran karaa laguna dooran karaa.